Kulanti waxaana daawadayaal kusoo dhawaada qaybta labaad ee warkeena habeen ee dhanka wararka. Qodobada aan kusoo qaadan doono qaybtan waxaa ka mid noqonaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo shaaciyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarsanayo kumanaan ciidan oo uu ku weeraro mucaaradka, gaar ahaan madasha samata bixinta. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xiisadda doorashada Soomaaliya oo xoogeysatay iyo mucaaradka oo dhaqaaqyo xoogan dhankooda wada. Waxaan sidoo kale eegi doonaa heshiiskii hore u dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnihii ka baxay madasha samata bixinta oo war cusub laga helay. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wafdi ka socda sirdoonka Imaaraadka oo si qarsoodi ah ku yimid Muqdisho Balaas, ujeedada ay u socdeen oo aan idiin soo gudbin doono. Qodobadaas ayaa daawan doontaan iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda gudaha Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo qancin la qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo 2 maalin uu kulamo xiriira la leeyahay. Haddii aad nugu cusubtahay, ka mid noqon saaxiibada nagu xiran. Aan ugu horreysiiyey qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada taageersan madasha mucaaradka, ayaa waxa ay si weyn u dhaleeceeyeen hanaanka Villa Soomaaliya ay u wajahayso nidaamka doorashooyinka dalka. Xildhibaanadan ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay jiraan dhaqaaqyo ay ka warqabaan, kaas oo ah in madaxweyne Xasan Sheikh uu diyaarsanayo ciidamo si gaara isaga uga amar qaata uuna ku cabsiiyo madasha mucaaradka Soomaaliya. Xildhibaanadan waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Cali Cumar Canunuug oo ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya, waxaana uu war-saxaafeedkan uu soo saaray uu ku xaqiijiyey in duleedka Muqdisho Villa Soomaaliya ay ku diyaarinayso ciidamo si gaara uga amar qaato oo loo adeegsan doono dhaqaaqyada mucaaradka in looga hortago. Xildhibaanka waxa uu shaaca ka qaaday inuu hayo xog sugan oo xaqiijinaysa dhinacyo kala duwan, taasoo sheegaysa in ilaa iyo ciidamo gaaraya 4000 oo askari in haatan lagu diyaarinayo duleedka waqooyiga caasimadda, islamarkaana la doonayo in loo adeegsado dana siyaasadeed oo gaar ah iyo cabsigelinta mucaaradka, waa sida uu warkiisa u dhigay. Waxaa bannaan kusoo baxaya xogo sugan oo xaqiiq ah, kuwaas oo ilwareedyadu ay noogu xaqiijinayaan in ciidamo aad u fara badan uu diyaarsanayo madaxweynaha Soomaaliya, kaas uu doonayo in mucaaradka uu ku cabsigeliyo. 3500 in ka badan oo askari ayaa wararku waxay xaqiijinayaan, ayuu yiri, aan helayno in lagu diyaarinayo duleedka magaalada Muqdisho, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyay xildhibaan Cananuug. Xildhibaan Cananuug ayaa sidoo kale waxa uu xogtan uu soo bandhigay uu ku sheegay in arrintan ay ku lug leeyihiin madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya, sida madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu shaaca ka qaaday in arrintan ay tahay mid xasaasiyad kale kusii abuureysa xiisadda doorashada, waxaana uu shaaca ka qaaday in wax weliba iyo wixii ka dhasha arrinkaasi uu dusha saaran doono madaxweynaha iminka kursiga fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aan xogta ku helnay, waxa ay u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku diyaarinayo inuu si awooda ciidan ugu adeegsado siyaasiyiinta mucaaradka ah, maadaama mudaxileedkiisu ay bilo yar ka harsan yihiin, ayuu sidoo kale qoraalkiisa sii raaciyey xildhibaankan. Waxaa kale uu fariin u diray siyaasiyiinta mucaaradka iyo bulshada rayidka ah ee Muqdisho, isagoo ugu baaqay in ay isku duubnaadaan ayna ka hortagaan isku dayada uu sheegay in Villa Soomaaliya ay damacsan tahay. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka waxaan u baahinayaa oo usoo bandhigayaa inay si gaara isha ugu hayaan dhaqaaqyada guracan ee halista ah ee xasilooni darada iyo nabaddarrada ka abuuraya gudaha Muqdisho, ayuu sidoo kale xildhibaankan hadalkiisa sii raaciyey. Arrinkan waxa uu kusoo beegmayaa xilli weli laisku mari layahay qodobadii laga bedelay dastuurka iyo hanaanka loo wajahayo doorashada 2026-ka ee madaxtinimada Soomaaliya, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh iyo qeyb ka mid ah mucaaradka iminka ay si weyn isugu fahmi layihiin in doorasho loo dhan yahay dalka ay ka dhacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu dhinaca kale la heshiiyey qaar ka mid ah madasha samata bixinta, waxaana uu musharaxiintaas ku qanciyey in xisbiye ay samaystaan, sidoo kalena waxa uu u sameeyey ballanqaadyo waaweyn. Waxaa si rasmi ah maanta loogu dhawaaqay qodob ka mid ah heshiiskii dhowaan ay gaareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo afar ka mid ah xubnihii mucaaradka ee ka baxay madasha samata bixinta, waxaana lagu dhawaaqay xisbigii ugu horreeyey oo ay yeelanayaan xubnaha heshiiska la galay Villa Soomaaliya, taasoo ah in doorasho toosa la aadayo. Xilligan oo xisbigan oo la magac baxay Horumarka iyo Midnimada Soomaaliya NPU waxaa ku dhawaaqay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka mid ah ragga heshiiska la gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabad weyn oo lagu daafurayay xisbigan ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay odayaasha dhaqanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, dhalinyaro iyo sidoo kale culumoodiin iyo madaxda ugu sarreysa ee ururkan. Shariif Xasan Oo qoraal soo saaray ayaa ku dhawaaqay in xisbigiisa uu u furan yahay cid kasta, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu ka qayb galo doorashada dalka ka dhaceysa, waa sida hadalku uu dhigay. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ayaa shaaca ka qaaday in xisbigan uu kula tartami doono xisbiga Madaxweyne Xasan Sheikh. Aniga oo ah Shariif Xasan Sheikh Aadan waxaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay aasaaska xisbiga Horumarka iyo Midnimada Qaranka Soomaaliya NPU, ayuu yiri Shariif Xasan oo qoraalkan boggiisa Facebook soo dhigay. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday inuu ka shaqeyn doono horumarka dalka iyo sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dhinacyada ku kala aragtida duwan siyaasadda Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan ay wadaan garabka heshiiska la gaaray Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxa ay dab ku sii shidayaan xaaladda ka taagan Muqdisho, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, waxaana mucaaradka dhankooda ay wadaan dadaallo culus oo ay ku fashilinayaan qorshaha Villa Soomaaliya. Madasha Samata Bixinta, gaar ahaan garabka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheikh Axmed, ayaa si weyn waxay ugu howlan yihiin in beesha caalamka ay ugu qanciyaan in dib loogu laabto arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Gaar ahaan waxay si weyn u dhaliilsan yihiin laba qodob oo waaweyn oo ah guddiga hadda dhisan ee doorashooyinka oo ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheikh isagu uu yahay guddi uu samaystay, uuna doonayo in mar kale uu talada dib ugu soo laabto, iyo sidoo kale in dib looga laabto qodobadii wax kabeddelka looga sameeyey dastuurkii 2012-kii. Arrintan ayaa si weyn waxay u sii xoojinaysaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, waxaana musharaxiinta qaarkood si weyn ay u soo jeediyeen in qasab ay tahay in maamulada doorasho ay aadaan, iyadoo oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn Madaxweyne Xasan Sheikh uu ugu qancin layahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor in ay sugaan ilaa iyo bisha Diseembar oo ina doorasho qabsan. Laftagareen iyo Qoorqoor ayaa aad uga caraysan go'aanadii u dambeeyey ee Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheikh uu la qaatay garabkii ka baxay samata bixinta, kaasoo ah in dib loogu laabanayo doorasho dadban. Waxaana ay sheegeen haddii taas ay dhacayso in iyaga guddiyadooda doorashada dib ay boorka uga jafi doonaan, doorashooyinna ay ku qabsan doonaan magaalooyinkooda Dhuusamareeb iyo Baydhabo. Arrinkan wuxuu cadaadis kusii kordhinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in doorashadu soo socota ay u dhacdo sida isaga uu doonayo. Ilo xogaal waxay xaqiijinayaan in saraakiil sirdoon iyo mas'uuliyiin kale oo Imaaraadka ka socday Muqdisho inay ku yimaadeen safar qarsoodi ah. Wafdigan oo qaab qarsoodi ah kusoo galay dalka waxa ay kulamo xasaasi ah la qaateen madaxda ugu sarreysa ee dalka, waxaana ay kula kulmeen sida la xaqiijiyey hankarka Afisyooni ama afaafka hore xerada Xalane. Xogaha hordhaca ah waxay xaqiijinayaan wafdigan sidoo kale la geeyey Villa Soomaaliya iyadoo oo aan wax muuqaala iyo sawirro ah laga qaadin, waxaana kulamo xasaasiya la qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha wafdigan ee Imaaraadka ee dalka soo gaaray waxaa ku jira sidoo kale ganacsato si weyn ugu howlan arrimaha Soomaaliya, lacaga fara badanna ku bixiya doorashooyinka. Ilaa iyo hadda si dhaba looma xaqiijin xubnahan Imaaraadka iyo waxa ay damacsanaayeen, waxaase la rumaysan yahay inay u socdaan arrimo dhexdhexaadnimo oo ay ku kala dhexgelayaan khilaafka soo kala dhexgalay Villa Soomaaliya iyo madaxda Imaaraadka. Wafdigan waxaa sidoo kale ku jira sida la xaqiijiyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Sheikh Shakhbuut, kaas oo si weyn ugu howlan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waxaa sidoo kale qayb ka ah taliyaha sirdoonka dalka Imaaraadka, iyadoo horaan Muqdisho uu soo gaaray taliyaha sirdoonka Suudan. Lama ogo waxaa siyaasiyiintan iyo saraakiishan iyo sirdoonadan dalalka shisheeye iminka ay ugu soo qulqulayaan gudaha Soomaaliya. Wixii kusoo kordha xiisadda arrimaha doorashooyinka ka taagan isla halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.